Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in saakay qarax ismiidaamin ah lagu weeraray xere ay ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay ku lahaayeen degmada Halgan ee gobolkaasi Hiiraan. Weerarkan waxaa fuliyey qof ismiidaamiye ah oo watay gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, iyadoona jugta qaraxa si weyn looga maqlay xaafadaha degmadaasi. Wararka horodhaca ah ee la helayo ayaa sheegaya inuu jiro khasaare culus oo dhimasho iyo dhaawacba leh, iyadoo waxyeelada ugu badan ay gaartay ciidamada huwanta ah ee qaraxa lala beegsaday. Ugu yaraan saddex ruux ayaa ku geeriyootay weerarka, halka ay ku dhaawacmeen shan ruux. Si gaar ah weerarka waxa uu uga dhacay meel kaabiga ku haysa shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud. Dadka qaraxaasi ku geeriyooday ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah, sida la sheegay, taliyihii CID da saldhigga booliska Beledweyne, Jamaal Axmed Jaamac, ayaana la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday qaraxaasi saaka ka dhacay degmada Halgan. Sawiro laga soo qaaday halka weerarka uu ka dhacay ayaa muujinaya burbur culus oo gaaray dhismayaal ku yaala degmada Halgan, iyadoo dhismayaasha hoostooda laga raadinayo dad lagu la'yahay weerarkaasi. Qaraxan ayaa kusoo beegmay maalin un kadib markii saddex qarax oo ismiidaamin ahaa ay ka kala dhaceen degmooyinka Jalalaqsi iyo Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo sababay khasaare dhimasho oo ka badan 30 ruux. Kooxda Al-Shabaab ayaa dagaalkeeda kusoo koobtay qaraxyo kadib markii looga itaal roonaaday dagaalkii foolka foolka ahaa. Ciidamada dowladda ayaa iyaguna wax shiraysan ka qaadan qaraxyada isdabajooga ah ee Al-Shabaab ay ku beegsanayso saldhigyada ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanadii dhowaan Al-Shabaab laga qabsaday ee gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan